Abuukar Cawaale Qaadiid oo magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar ku sugan ayaa bilaabay olole uu dadka bulshada degmadaasi uga wacyigelinayo waxyeelada qaadka uu leeyahay, gaar ahaana dhanka caafimaadka iyo qarashaadka. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid uu bulshada ugu sheegayey in ay ka digtoonaadaan waxyeelada qaadka uu leeyahay. Yaxya Nuur Muumin ayaa warkaasi magaalada Qardho inooga soo diray.
Maanta oo Jimco ah, masaajidka weyn ee Cumar binu Khadaab magaalada Qardho waxaa ka bilowday ololaha la dagaalanka qaadka ee uu hormuudka u yahay Abuukar Cawaale Qaadiid, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliya sidii loo joojin lahaa qaadka. Waxaana bulsho fara badan oo gudashada waajibaadka salaada Jimcaha usoo gaaray masaajidka uu ka wacyigeliyey dhibta iyo hagardaamada dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu qaadka ku hayo. Waxaana uu ka sheekeeyey dhibaatooyin isbiirsaday oo qaadka uu u geystay naftiisa iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Muddo 14 sana uu soo waday ka wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed qaadka iyo hagardaamada uu u geysto. Sheekh Cali Maxamed Cali oo ka mid a culimadiinka Puntland ayaa ugu horreyntii ka hadlay goobta.
Waa waqti lumis. Marka labaad waa lacag lumis qaadku. Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaaladeenna haddii la yidhaahdo lacag maanta ha laga uruuriyo, Beledweynaynu wax u uruurinaynay, u malayn maayo inay 15,000 oo dollar gaarayso. Daylina magaalada waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa ilaa 10,000 oo dollar baa qaad lagu qaadaa. 6,000 oo dollar bay maraysay 7 sano ka hor. Haddase waxaan isleeyahay ugu yaraan 10,000 oo dollar baa laga qaadaa magaalada Qardho. Haddii marka bishu ay tahay, kaba dhigba bilaha 12-ka inay 30 ku wada dhammaadaan, magaalada Qardho bil walba waxaa laga qaadaa 300,000 oo dollar baa laga qaadaa. Mashaariicda qaarkood waxaa loo waayaa 4,000, 5,000 oo ay yidhaahdaan hay-aduhu ha lagu kabo baa waxay qaadataa in bil, 2 bilood waraysta maamulka degmada iyo waraysta in ganacsatada lagu noqnoqdo, intaa qaaraa laga qaado oo la yidhahdo war mashruuc baa naga dhiman, wadaynu dhisan lahayn. Saasoo ay tahay waxaynu isu haysanaa inaynu dad faqiira nahay. 300,000 oo dollarna magaaladeennay ka baxdaa sanadkii. Waxa weeye macnuhu waa maxay? Waxa weeye waa 3,600,000 oo dollar. Ilaahay baa idinku dhaariyey, imse isbitaal bay noo dhisi lahayd dadka Qarna degan oo laga yaabo inaysan 50,000 oo qof aysan ka badnayn? Waxaa laga yaabi lahaa nin walbaahi gurina inuu dhisan lahaa, heli lahaana nolol ku filan haddii lacagtaa loo ururiyo jihadii ee waxa weye bulshadeenna aynu ku horumarin lahayn, caafimaadkaynu ku horumarsan lahayn, waxbarashadaynu ku horumarsan lahayn, waddooyinka iyo infrastructurekan ku horumarsan lahayn.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka hadlay goobta ayaa sidoo kale bulshada ka wacyigeliyey qaadka, asigoo sheegay magaaladan inay tahay magaaladii dhaqanka.
Laakiin annagu hooyadaas un baan aragnaa, waxaynaan arkin kumanaanka kun oo hooyo oo reer Qardhaah oo ilmadu ka dareeraysa niqaabka hoostiisa, oo samirka weheshaday, oo Ilaahay tala saartay, oo ooyaya, oo reerkoodii qaad ku dumay, oo odageedii qaad la tegey, oo curadkeedii cilaajka ku jiro, oo katiinadda lugta lagu xiran tahay. Kuwaas baa badan, kuwaas baa mudan inaan ka hor tagno. Hooyooyinkaanna caqli kale iyo cilmi kale inta isu tagno oo ganacsatada ka qayb qaadato, qudaar gadeena, baati gadeena, wixii rag u kaco rabbina aqbala, waa rumamaan baa ka dhacayse, xal waa loo heli karaa. Laakiin xal ma aha, xal ma aha. Hooyooyinkaasaa gadaan u daynaynaa carruur ku korsada. Maxay korayaan carruurta? Akhlaaqdoodii baa dhumaysa. Hooyadu bariis ha keento, laakiin tarbiyaddii oo dhan baa meesha ka dhumaysa. Xalna ma aha. Hooyooyinkaana laftigooduna haddaad hoos hoos ula sheekaystay, anaa la sheekaystay, waa dhibanayaal eedaysan. Ilaahow farad khayr qaba nooga fur bay taagan yihiin. Waxaan leeyahay Qardhoy, Qardhoy, qaadka diid. Waa masiibo hortiinna taalla in la iska dhayalsado oo aan jo iyo ja la odhanna. Ubadkiinna iyo aayihiinna uma roona iyo mustaqbalkiinna. Magaaladan waa ku celinayaa, waa magaalo dhaqan, waa magaalada goobta la yidhaahdo goobta dhaqanka Soomaaliyeed.